Iyadoo qaybo badan oo ka mid ah gobolada Puntland uu ka da'ay roobkii guga, dad iyo duunyana ay ku qabowsadeen maadaama ay jirtay abaar saameyn ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada, ayaa meelaha uu roobkaasi ka da'ay waxaa ka mid ah gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe. Dhibaatada jirta ee roobka ka da'a magaalada Garowe ayaa ah wadooyinka dhex mara xaafadaha magaalada oo noqda kuwo ay biyuhu fadhiistaan, taas oo dadka caqabad ku noqota. Waxaana dhakhaatiirta caafimaadku ay sheegeen in biyaha badan ee fadhiya wadooyinka magaalada marka uu roobku da'o ay ka dhalan karaan cudurrada faafa. Halkan oo ah mid ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe ayaa dowladda hoose ee degmada Garowe waxay ka bilowday howlgal ay ku fureyso wadooyinka biyuhu ay fadhiistaan, waxaana dhulka lala simay carro tuurka dadweynuhu ay dhigeen iridda hore ee guryahooda, kuwaasoo caqabad ku noqon kara in biyuhu ay gudbaan.
Roobkaasoo haddii uu Garowe dhibic roob ay dhulka taabato, ay Garowe biyaha waddooyinka ay mari jireen ay isku soo xidhaan, carratuul ay dumarku dhigaan iyo xaafadaha ay dhigaan. Saaka shaqada waxaanu ka bilownay xaafadda 1da Ogos, waddo mari jirtay xaafadda 1da Ogos waddo ka mid ah. Howlgalkiina waa socdaa. Waxaan hadda hareerga taagan agaasimihii iyo injineerkii dowladda hoose. Waddaduna way soconaysaa, waddo walbana saasaan uga xidhanaa, uga furnaa biyuhu ay ka socdaan.
Waana furnay oo hadda biyihii waa kuwa soconaya. Wixii tansiilaadoo kale ay u baahan tahay oo meeshii godan iyo meeshii wax ku soo haraanna annagaa hadda rabna inaannu dhigno oo habayno. Laakiin cod dheer waxaan ugu sheegayaa dadka magaalada in la joojiyo carrakaawada la dhigayo magaalada iyo ciidaha la soo gurayo iyo dhoobooyinka iyo qashinka waddooyinka lagu qubayo. Arrintaas waa arrin aan aad iyo aad dadka ugu adkaynaya dadweynaha. Ninkii dhigaa 100 buurood hadduu dhigo waa laga qaadaya. Qalab baannu haysannaa, waannu ka qaadaynaa. Cid Ilaahay abuurtay oo waddooyinka looga haybaysanayo inay maaragtay dulmi ku sameeyaan ma jiri doonto, insha Allah, haddii la hadmo.
Waxaa barbar socda shaqadan shaqo biyo jiidisa oo meelaha mataqaanaa biyuhu ay fadhiisteen laga jiidayo oo aan hadda soo aragnay. Sidoo kale waxaa jirta shaqo kale oo saddexaad oo dhinaca socota oo ah buuxinta meelaha u baahan in mataqaanaa biyogodka lahaa oo u baahan in biyihii laga buuxiyo. Dhammaantood shaqooyin mataqaanaa isbarbar socda oo noo bilowday maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii, ayna ku bilaabatay xalay mataqaanaa bariisadii. Runtii saaka aynu mataqaanaa magaaladu heshay oo mataqaanaa lagu dirsaday dhinac aadna loogu baana, alxamdulilah.
Sanad kasta marka uu roobka da'o, meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxa ay noqdaan wadooyinka kuwo ay biyuhu fadhiistaan. Injineerada ama khubarada ku takhasusay dhismaha wadooyinku waxa ay arrintan u sababeeyaan in ay tahay farsamo xumo dhinaca dowladda hoose haysata, taas oo loo baahan yahay in marka hore wadooyinka loo sameeyo qorshe amaba meel ay biyuhu maraan, taas oo yareyn karta in biyaha roobka meelo badan oo wadooyinka xaafadaha dhex mara ay fadhiistaan ayna ka dhalan karaan cudurrada faafa. Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.